Waxaa maanta mahad Ilaahay iska leh, Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sakhiray hawshaan. Waxaan runtii aada ugu faraxsannahay waddadii 30-ka oo inoo gabagabowday oo maanta madaxweynuhu inoo furayo ama inoo xarig jarayo. Waddadan saa ogtihiinba waxaa dhisay dowladda hoose oo kaashanaysa shacabkeeda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaashii ama dadkii ku talagalay inay wax ku bixiyaan hawsha tan, oo ay ugu horeeyaan guddiga horumarinta caasimadda, oo runtii aan is leeyahay wakhti badan bay geliyeen in hawshan ay dhammaato iyo kuwa hadda soo socdaba. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin. Mudane madaxweyne, waddadani waa 2 kilomitir iyo 400, waxaana ku guulaystay oo dhammaystirkeeda iska lahaa isxilqaan ay degmadu ugu horreyso, ayna hoggaaminayaan guddiga horumarinta, nagana caawinayaan in shirkadda la yidhaahdo TTN. Waan noo gabagabo. Hadda waxaa ka dhiman sidewalkii, meeshii lagu socon lahaa. Inteeda kale waa noo dhammaatay. Ilaahay baana mahadda iskale subxaana wa tacaala. Waxaan rajaynaynaa inay intaan iyo inka badan ba ay reer Garowe ay bilaabaan oo dhammaystiraan. Waxaana rajaynayaa inaynu ku adkaysanno cashuurta innagana ka qaado oo aan bixinno, inaan dadkeenna iyo dalkeenna dib ugu celinno si ay uga faa'iidaystaan sidaan oo kale, waddooyinkan oo kale iyo kuwa kasi waaweynba. Aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.